Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa kulamo la yeeshay maayarada degmooyinka gobolka Hawd, isagoo isla wakhtigaana kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhulbeerashada dadweynaha gobolka Hawd, sidii ay u beeran lahaayeen beeradaasi. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Taaniya waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka beeraha oo na soo gaadhsiiyey qaybtii uu Hawd ku lahaa beera qodashada, in dadka loo soo saaro cunto ku filan, intii loo qoondeeyeyna soo gaadhsiiyey. Halkan sidaa arkaysaan waxaa ila joogaa afartii degmo iyo afartoodii guddoomiyena waa taagan yihiin, odayaashii gobolka Hawdna waa taagan yihiin. Waxaanu ku heshiinay saacadaha uuna soo gaadhsiiyey wasiirku hawshaa inay fuliyaan maayarada degmooyinka afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hawd, inay fuliyaan baanu ku heshiinay. Markaa barnaamijkani wuxuu ka mid yahay baaqii madaxweynaha uu ugu baaqay in ay gobolladu la soo baxaan cunto, wasiirkiina wuuna soo gaadhsiiyey. Guddoomiyaal, markaa maanta innaga ayaa gacanta ku haynaa, maadaama aynu gacanta ku hayno oo aynu qaybinnay oo aynu si cadaalada sida aynu dee ku heshiinay u qaybinnay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna bulshadii inaa ugu qaybisaan si cadaalada, inaa ugu qaybisaan baan idinka codsanaya.
Sidoo kale maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd ayaa iyaguna dhiirigelintaasi mid la mid a sidoo kale sheegay, waxa aanay ku ballan qaadeen inay saacadaha qodaalka ay sidooda u fulin doonaan.
Waxaanu aad iyo aad aanu u soo dhawaynaynaa go'aankaas iyo saacadahana soo dhaweyn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino oo aanu si cadaalada guddoomiye aanu si aad noogu soo gudbisay si cadaalada aanu u qaybino.
Waxaanu ballan qaadayna haddaan maayarada guddoomiye sidii aynu shaxaynay inaanu dadka u gaadhsiino.
Sidaa uu noo soo gaadhsiiyey ayaanuna u qodaynaa annaguna oonu siinanaa dadkii masaakiinta ahaa, annagoo ka wakiila isaga.
Guddoomiyaha waa ka guddoonnay, waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada haddaanu nahay degmooyinka weliba kasaylahaan aanu si cadaalada inaanu arrintaa ugu shaqayno, oonu cidda leh ee masaakiintaa weliba aanu ka fur yeelno.
Badha saabkii isugaya keena yidhaahda qabta arrintani waanu ka guddoonnay, mahad Ilaahay baa leh, waanu ku mahadsan yahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka, gobolka Hawd, tuulada Habaasweyn.